Ma beesha Mariixaan ayaa deegaan ayna lahayn sidoo kaleetana deganeyn isbaaro dhiganaysa?
Isbaaro dhigane 50 kilomitir inta kasoo tageen nimanka daraa dagaal ka bilowday ay isbaaro dhigteen deegaanka Isgoys Ceelriig oo Bangeelle ku yaalay kasoo tageen. 50 kilomitir markay soo duurshaaceen ayay dulmi isbaaro ku dhigteen Isgoys intay yimaadeen. Ilaahayna dulmiga raalli kama ahan, annakuna raalli kamahin, Soomaaliya dadka muslimkaana raalli kama ahan. Adeer, waxay kasoo kala jeedaan Xeraale iyo Cabudwaaqay kasoo kala jeedaan, ama beesha Direed iyo beesha Mareexan ayay ku kala abtirsadaan. Waxa dagaal qabiilana laga gaari maayo xal. Wuxuu ku dambeeyaan ognahay, wuxuu ku socdaan ognahay, cidda ka dambaydaan ognahay. Wax odayaalo hadda ka hor ku baxana ma ay jiraan. Dhaqan, culamaa udiin iyo bulsho rayad kuma baxin. Sidoo tahay halka loo yaqaan Laandheer ayaa waxaa laga aas-aasay magaalo xooga, magaalo xoogaa laga aasaasa. Halkaasna isgoys ayaa ku agyahay. Isgoysna wuxuu isku xidhaa Hurshe iyo Xeraale oo la rabaa beelood beesha halkaa degan in la kala jaro. Ree Cabudwaaq halkaa waxay ka dhiseen matoorna way ka mudeen, ayagoo ku xumaynaya reer Xeraale iyo reer Xuurshi. Magaalo ciid oo ay ku magaaran tahay sida ciiddii Amison oo kalena waa ay ku taallaa. Marka reer Xeraale kama maarmaan isgoys inay Hursho u mareen, reer Hurshada kama maarmaan Xeraale inay Hursho aadaan. Waa dad laakiin shalay daraa dhimasho Bangeele niman kasoo tagaan inta yimid isbaaro dhiganayaan isgoys oo reer Cabudwaaq qayb ahaan kasoo jeeda.
Ugaas Kaahiya, kusoo dhawow warbaahinta Simba ee magaalada Muqdisho. Bal waxaad inooga warbixisaa xiisada dagaal ee maanta ka taagan deegaanka Isgoys.
Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ku dhawaayay adeer Radio Simba iyo telefishinka, waana idin salaamaya dhammaantiinba baada warbaahinta. Anoo ka faa'iidaystay fursaddan, waxaan rabaa inaan idiin sheego deegaanka Isgoys saddexdii maalmood ugu dambeeya dagaal ayaa ka socday, kasoo kala jeeda Bangeele oo Cabudwaaq hoos taga iyo Xadhaale maleeshiya hoos tagta. Marka maalin dhaweed daraad nin baa ku dhintay, shalayna laba nin baa nina ku dhintay, nina ku dhaawacmay. Maantana xabad baa ka socota goosgoos ah xoogaa oo la isturiyeysa. Marka wuxuu ku kala dhex jirana lama arko. Waa saacad kasta wadnaha ayaa farta lagu hayaa. Runtii dagaalku maleeshiyinka gurmad ayay soo gaarsiinayaan.
Waa kuwee maleeshiyaadka ku dagaalamaya Isgoys?
Adeer, waxay kasoo kala jeedaan Xeraale iyo Cabudwaaqay kasoo kala jeedaan, ama beesha Direed iyo beesha Mareexan ayay ku kala abtirsadaan. Waxa dagaal qabiilana laga gaari maayo xal. Wuxuu ku dambeeyaan ognahay, wuxuu ku socdaan ognahay, cidda ka dambaydaan ognahay. Wax odayaalo hadda ka hor ku baxana ma ay jiraan. Dhaqan, culamaa udiin iyo bulsho rayad kuma baxin. Sidoo tahay halka loo yaqaan Laandheer ayaa waxaa laga aas-aasay magaalo xooga, magaalo xoogaa laga aasaasa. Halkaasna isgoys ayaa ku agyahay. Isgoysna wuxuu isku xidhaa Hurshe iyo Xeraale oo la rabaa beelood beesha halkaa degan in la kala jaro. Ree Cabudwaaq halkaa waxay ka dhiseen matoorna way ka mudeen, ayagoo ku xumaynaya reer Xeraale iyo reer Xuurshi. Magaalo ciid oo ay ku magaaran tahay sida ciiddii Amison oo kalena waa ay ku taallaa. Marka reer Xeraale kama maarmaan isgoys inay Hursho u mareen, reer Hurshada kama maarmaan Xeraale inay Hursho aadaan. Waa dad wada dhasho isku hoyo aabbaa. Kuwa kale waa dad qaraabo ah oo Soomaaliya oo deegaanka wax ku leh. Laakiin anigu horaan uga dignay in Laandheer matoorka laga qoray iyo magaalada laga dhisayo inay saameyn ku yeelan doonto runtii.
Dagaalka labada dhinac u dhexeeya maxaa keenay?
Waxaa keenay meesha ree Cabudwaaq daaqsin waa ku imaan jireen, laakiin ma degan, deegaan oo kuma lahayn. Waxaa keenay Cabudwaaq qole kasoo jeeda ayaa oo reer Cabudwaaq ayaa matoorna ka muday, ceelna ka qod, baalka guryana ka dhistay jiingada, ciidda way ku wareejiyeen dhufaysa. Waadna og tahay nimanka la yidhaahdo ree Hurshe, reer Xeraalena waa wadadoodii ay mari jireen, waa wadaday marayeen, waa halkay isu maraan. In la kala gooyaa la rabay oo dadkaas la kala gooyo sidii gidaarkii Falastiin oo kale ay nimankii baalka ay Talaabiib ay ku dhiseen, sidaas oo kale lala damacsanaa. Marka waxay ku wanaagsan tahay in aqliga saliimka uu shaqeeyo, dadnimada shaqeydo, muslimadu shaqeydo, dowladnimada deegaanku shaqeeyo, aqligu uu shaqeeyo, cid walba wax garanaysaan oo u shaqeeyo. Nimanka reer Hurshe iyo reer Xeraale kama maarmaan wadada. Nimankaasuna magaaladaas iyo matoorkaasna ku xumayna, guryahaas loo dhiso, matoorkana loo muday. Dhibaato ayaa kasoo socota laga kabsan waayo oo runtii mahadha reebta. Marka waxaan leeyahay Soomaalida iyo reer Galmudugba ay u gurmadeen Halkaas waxaa ka soo socda folkaana rabta inay qaraxdo runtii dhulgariir camala. Marka hadda taataabashay joogta iyo nin iyo labe intaan dhulgariir ku qarxin, dadka isla laysu furo, ceelka iyo kuxumaynta iyo guryaha loo dhisa la dhisayana ha laga daayo.
Wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalka haatan ka socda deegaanka Isgoys miyaa jira?
Dhaawac baa ka dhashay saaka, dhaawac baa ka dhashay, laakiin shalay daraa dhimasho. Bangeele niman ka soo tagaan inta yimid isbaaro dhiganayaan Isgoys oo reecawida qayb ahaan ka soo jeeda. Marka waxaana ku sheegaa, naftu cayaar ma gasho, naftu cayaar ma gasho. In qof waxaa lay bulo ilmuhu cayaar bay u dilaan, isna waa ka naftii uu ku naf baxaya cayaarta. Marka waxaan leeyahay in saakay dhaawaca dhimashada shalaya kii daraad waxbaa meesha dhibaata ka socota. Waxa weeye aan dadka u shaqayno, nabadda aan uga shaqayno iyo aan joojino xabadda, aan aragna deegaanka maleeshiyaadka aan kala rarno, matoorka laandheer laga muday iyo guryaha laga dhisana waa dulmiga, aan dulmigaas ka hor tagno oo aan ka joojino. Waayo deegaankii ayaku uma badno, ma degana dhinacay deganeed, ma waa dhinacii deganeed, meesha reer direeday deganeed, meesha matoorka laga qobay guryahana laga dhisay, ciidna waa lagu meegaaray dhufaysa. Marka dhufays magaalo lagu mahaynaya Maraykanka ayaa Afghanistan ku ay lahaaye. Arrintaas aqligu ha shaqeeyay, aanu u istaagno sidaan maleeshiya wixii maleeshiyaadkan u kala qaadi lahayn, waxa saxdaana dhabaha saxdaana aan u qaadi lahayn.
Ma beesha Mariixaan ayaa deegaan ayna lahayn sidoo kaleetana deganeyn isbaaro dhiganaysa?
Isbaaro dhigana 50 kilomitir inta ka soo tageen nimanka daraa dagaal ka bilowd ay isbaaro dhigteen deegaanka Isgoys Ceelriig oo Bangeello ku yaalay ka soo tageen. 50 kilomitir markay soo duursheexeen ayay dulmi isbaaro ku dhigteen Isgoys inta yimaadeen. Ilaahayna dulmiga raalli kama ahan, annakuna raalli kamayn, Soomaaliya dadka muslimkaana raalli kama ahan. Waxaan leeyahay arrintaas saakay qabasho leeda, saakay garab istaag leeda, saakay kaalin leeda. Waxaa laga hadli doonaa subax dadna ay baabeen, maalna khasaaray, deegaana barakacay, dalna gubtay, diinuna aysa dhaqnayn, dadkuna u barakacaa laga hadli doonaa. Saakay oo geeridu saddex afar marayda shan aan ka hadalno, oon intan colaada ceega ku qabano, afka ka qabano colaada, indhaha ka xirno colaada, aan nabad dig soo siino, nidhaahno saakay nabaday kaalay, nabadiiyay kaalay, shuushow bax, colaadiyay bax, gooxa iyo cimaamad cad, calan cad aan ku soo dhaweyno. Cidda sida wax loo kala leeyahayna waa naqaanaahe, aan saakay ka talino iyo anaa saakay dadka dulmo.
Imise qofood oo dhimasho ah ayay kala marayaan labada dhinac dagaaladii iyo weeraradii shalay iyo daraad kala dhacay?
Adeer, geeridu lix bay maraysaa, lix ayay maraysaa. Maanta hadday nool yihiin dalka deegaanka lixdaas waxbay u qaba lahaayeen. Hadday dhinaca kale waxaa la yidhi dawadu waxaa jirta toorey la yidhaha laba bagley ayaa jirta, midna hal afay leedahay qoor. Daawadu waxaa la yidhi waxay leedahay hadday ku daaweyn weyda iyadaa ku disho, seef laba aflaha la yidhaah. Saaka hadday nool yihiin oo dhinaca kaloo nabadda loo adeegsado, dalka dadka diintaba waxay ugelayeen deegaanka ayay wax ugelayeen, laakiin nasiib daro saaka waxay ka hooseeyaan carrada. Haddiiba la duugaba oo weli qaar baalladu cunin, oo weli qaar banaanka oolin, oo meydkoodii la baadigoobay qaar kamida, saasaan u malaynaya. Waxaan leeyahay maanta kuwa nool aan badbaadino, maanta deegaanka nool aan badbaadino, dadka nool aan badbaadino, diinta aan badbaadino, nabadda aan u hiilino, dadkan aan isu keenno, sida ay waxyihiin aan runta u sheegno, runtana ka sheegno, Ilaahay dartiisna aan u hadalno.
Ugu dambeyntii, maxaa baaq ah oo aad diraysaa?
Baaqaygu waxa weeye Soomaaliya dhammaan meel kasta ay joogto nabad, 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 nabad. Abaarta Allah naga baxsho, xumada Allah naga baxsho, isnimcaanta isriixriixa Allah naga baxsho, colaada annaha naga raro, midda gudaha iyo midda shisheeyuhu dabadda laga soo waaridayaba Allaha naga dulqaado. Soomaaliya nabadeeda burxada Allah u marsho, Ilaahay socolaysiiyo, walaal Allah ka dhigo, dad iswalaashado cadowga iska kaashada Allah naga dhigo, dad diinta iska barto iska kaashada Allah naga dhigo. Waxaana Soomaaliya ugu baaqayaa nabad. Reer Galmudugna waxaan leeyahay aan qoriga xabadda ka saarno. Horay ayaan u idhi qorigaan xabadda ka saarno, nabad aan u bedelno, aan nabad aan u bedelno, aan nabad u bedelno. Soomaaliya oo dhanna nabadaan ugu baaqaa, nabadaa naas lanugalaa leeyahay dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug. Cidnana idinma maqna, ceelna idinma qodna. Isku tashada, maalin la gablamo, maalin la gubto, maalin la qaxo, Maalin la barakaco, maalin la baaba'o ayaa laleeyahay. War saan yeelnaa maantay, aan saan yeelnaa nidhaan. Maantay tala noo banaan tahay, maantay tala banaan tahay, maantay nala gudboon tahay, maantay ayay tahay inaan waxa saxdaa sheegno. Intaas anugu baaqaya.